Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada tutorialkeeni ka faa'iidaynta aqoon. Maanta waxaan ku baran doonaa cashar accounting ah oo ardayda accountiga ama dadka businesska ku shaqeeya accountiga caawin doona oo faa'iido badan leh ama ay ka heli doonaan aqoon fara badan. Waxa weeyaan casharkaas oo ku saabsan website-da ama meelaha laga baran karto internetka ee iyagoo free ah, haddana aad ka baran kartid Englishka sida ugu fiican ee ugu wanaagsan. Haddii aad arday tahayna aad ku caawinaya. Waxaan baran doonaa 10-ka website ee ugu fiican barashada accountiga, 10-ka website ee markaad geshid ama aad isticmaalaysid ee ugu fiican inaad ka baratid accountiga ayaan soo diyaar garin. Maanta aan baran doonaa, casharkeena ku qaadan doonaa. Ka ugu xagga ugu sareysan kasoo bilaabeynaa ka ugu dambeeya ama 10-ka ugu dambeeya waxaa la yihahdaa Open Edu baa la yihahdaa, Open Education oo lasoo gaabsado edu laga soo gaabsaday. Markaad linkiga aad doonaysid linkigoogan inaad geshidna, linkigaasaad gelaysaa, kaasaad gelaysaa. Linkiga markaad geshid ayaad helaysaa, aad gelaysaa. Markaasaa ugu dhufatid, waad kala garanaysaa, wuxuu ku geenayaa website-koogii ku geenayaa. Manualkan ama documentkan aan soo diyaar gareeyeyna waxaan kuu dhigi doonaa, waxaad kasoo dalban doontaa Gmailkaaga, kusoo comment garee videoga commentiga hoostiisa. Kabacdi waxaan kugu soo diraynaa Gmailkaaga, kugu soo diri doonaa insha Allah. Kaas waxa weeyaan ka kow. Ka ugu dambeeya ee 10aad website-ka aad ka baran kartid. Ka sagaalaad haddii aan soo galno, isna waxaa la yihahdaa myaccountingcourse.com baa la yihahdaa. Website markaad ku qortid Googlahaaga myaccountingcourse.com, wuxuu kusoo baxaysaa linkiga aad helaysidna amba ayuu kusoo baxaya. Linkiga aad ka geli kartidna waa kan, waa www.hbsd/www.myaccountingcourse.com. Markaad halkaa ka gelishid, principal account principleskaad ka dooranaysaa. Kabacdina practical ahaan oo ku tusi doona website-ka inagoo booqanayna. Marka ugu horeysa waan kormaraynaa casharada dhan. Accounting Word baa la yihahdaa ka saddexaad ee xagga ugu dambeysa. Marka xagga dambe laga yimaado, ka ugu saddexaad ee ugu saddexaad ugu dambeeya amba saddexda qaybada ugu dambeeya ka mid ah accountingwordka.com baa la yihahdaa, accounting/word.com baa la yihahdaa. Linkigiisuna waxa weeyaan www accounting/word.com. Markaan sii wadno, haddaan sii wadno, waxaa jirta isna waxaad qabanaysaa account Coursera oo wada khatar malmalaya. Number 7 buu soo gelayaa. Coursera certificate free waad ka baran kartaa, oo haddaad isdiiwaangelisid, continue joogtaysid, certificate kunbaad wax yar ku iibsanaysaa amba waad caadi baad helaysaa qaar badan isaga iyo Alisonba. Marka isna Coursera number 7 baan siinay. Marka xagga kore laga yimaado, kaalinta toddobaad buu kusoo jiraa ee Coursera. Waxaan kaloo number 6 siinay Alison oo isku xigaan. Labadanba waa online course, labadaba waa laga bartaa. Kuma jiraan accounting oo keliya ta labadan. Waxaa ku jira casharo fara badan oo maadama kasta ama department kasta ama faculty kasta oo aad baranaysid waad ka heli karaysaa. Alison ama Coursera waad ka heli karaysaa. Marka waad gelaysaa, waad isdiiwaangelinaysaa. Only Alison waxaa la iibsadaa isaga. Kan Alison waxaa laga iibsanaya shahaadada. Markaad dhamaysatid ayaad iibsanaysaa, shahaadada oo ka helaysaa. Marka shahaadada maxaa lagu siinaya? Online ah. Coursera laftigiisuna waa mid markaad dhamaysatid casharkii shahaado waad helaysaa, shahaado waad helaysaa. Ka shanaad markaan siinay waxa weeyaan Accounting Coach baa la yidhaha, coach, Accounting Coach. Waxaan la hadlaynaa iminka ardayda ku barata jaamacadaha ku dhigata, ama master ha lahaada amba waxay doonaan ahaadaan, accounting ciddii barata xidhiidhka unbuleeyey uu la leeyahay. Marka website ugu muhiimsan aad booqan doontid ee muhiim tahay inaad soo booqatid weeyaan Accounting Coach, coachka accountingkiisa weeyaan. Websitekiisuna waxa weeyaan accountingcoach.com. Waxaanad videoga hoostiisa ayaad commentiga kusoo qoraysaa Gmailkaaga. Markaad commentiga kusoo comment garaysid, waan kugu soo diri doonaa insha Allah markaan waqti helno. Tad afraad ee aan siinay, ka afraadna waxa weeyaan Principles of Accounting baa la yihahdaa. Principle of Accounting ayuu kusoo dhigayaa chapter 1 ilaa inta ugu dambeysa uu kusoo dhexayaa, chapter chapter buu kusoo dhigayaa. Qaybta koowaad kale wuxuu qoranayaa chapter 1 ilaa chapter 4, saas saas buu kusoo dhigaya. Waynu tusi doonaa, practical ayaanu geli doonaa markaan computerka galno. Ka saddexaad ee aan siinay waa UCW baa la yihahdaa, .mit.edu ayay kasoo gaabsantay. Markaas waad galaysaa websiteka, linkigooguna waxa weeyaan ucme.courses/school of management. Iskaas sii galaysa. Markaas waan geli doonaa, practical aan kutusi doonaa si aad u galaysid. Ka ugu dambeeya ee aan siinay number 2-ga ama midib ka dambeeyo, Learning Accounting for Free weeyaan. Isna accountinga ku baro si free ah. Websitekiisuna waa Learning Accounting for Free and categorigiisuna waa accounting course. Waan sii geli doonaa isagana. Number 1-kii aan siinay waxa weeyaan learnaccounting.uct.ac.ce.
Ayaan sameynay line maaha, waa lerena lera lerena laren leren leran accounting man, sorry, leran accounting man, leran accounting ama learning accounting uc cb aad ka gelaysa iyagana. Markaan halkaa kasoo gudubno accountiyadii intii aan baranay, waan commentiga kugu soo dhigay documentigan soo diyaar garaynaya, macluumaadka kusoo diyaar garaynay. Waxaan u geli doonaa imika booqan doonaa inaga oo shaashadeena qabanayna oo tegi doona. Ka hor intaynan tegina, fadlan subscribe garee haddii aanad ku jirin channelka Ka Faa'iida Aqoon. Haddii kalena waxaad samaysaa, new ku tahayna subscribe garee, haddii kalena like ama share ama comment kusoo bixi si aad u heshidna casharada filekan documentigiisa lagugu helo.
Subscribe garee, ka faa'iida adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino.
Iminka waxaan tegaynaa practical ayaanu gelaynaa. Website-kii ugu horreysay aan dooranay oo ah number one-ka aan siinay waxaa la yidhahdaa Learn and Accounting for Free, accountinga ku baro si free weeyaan. Markaad accountinga free website-ka soo booqatay, Learn Accounting for Free, isagu kaagama baahna registration. Qaar baa kaaga baahan inaad isdiiwaangelisid oo aad Gmail samaysid, kaba Gmailka aad ku isticmaashid si aad waxbarasho ahaan u isticmaashid Gmailka ku gaar ah oo website-daadii waxaaga samaysid. Sida loo samaysana Gmailkana cashar ayaan ku diyaar garan doonaa. Introductionkaagii ayaad baranaysaa, introduction of accounting chapterkii lesson one-kii buu ku dhigaya isagoo introduction accounting for financial accounting, general purpose of financial statements, account cycle-kii ku baraya, account cycle part two ku baraya, sales revenue iyo inventory sida alaabta loo, waxyaabihii oo dhan ku baraya step step. Kolba kii aad u baahan tahay ayaad saa ugu dhufanaysaa. Course-ka markaad ku dooratid ayuu halkan ku keenayaa, course-ka markaad ku dhufatid ayuu halkan ku keenayaa. Kabacdi cad ka labaad ayaan siinay, kaalinta labaad aan siinay waxaa la yidhahdaa isna College of Accounting ama Learn Accounting UCDC ayaan New Zealand website ku yahay, C daas waa New Zealand baan magayaa. Website-ka isna free lectures buu kusoo gelinayaa oo practical oo video aad daawanaysid. Isna accounting equationkiisa weyn kugu soo gelaya part one. Haddii aan shidno imika casharkaas sidaas kugu sharaxaysaa.
In fact, be a bit more specific.
Muhiimadaaduna waa marka ugu horeysa waa inaad Englishkaagu fiican yahay.
Let's imagine that the business is a retailer. In other words, a business that buys goods and resells them to customers for a profit.
Saasuu kuu sheegaya imika kuu sheegaya. Muhiimadoodu waxa weeyaan Englishkaagu inuu fiican yahay. Haddii Englishkaagu macalin normal iska yahay, heerka jaamacadda iska yahay caadi, waxaad samayn kartaa practicalka iyo waxyaabaha ujeedo ficilka ku samaynaysaa. Wixii ficilkii ku samaynayso ayaad la raacaysaa, daawanaysaa, marka waad fahmaysaa casharka. Markaad introductionka ka saddexaad waxaan siinay waa tan OCM dalmiidkii. Markaan booqano, iyaduna waa introduction of the financial and managerial accountants. Kabacdi wuxuu ku siinayaa deeply buu ku siinayaa casharadii oo dhan baad ka helaysaa, lecture notekiisi macluum ku siinayaa. Halkanaad ka eegaysaa, ka eeganaysaa accounting, halkaas kaga tegaysaa, financialka halkaas ka doonaysaa, management. Markaad accountinga tahay, accounting iyo financial manager management waa inta waad kala garanaysaa, waa financial management ka hoosana. Markaas ka saddexaadna saas u tegaysaa. Kan afraad waxa weeyaan principles of accounting.com. Wuxuu ku siinayaa chapter 1 up to 4 waa accounting cycle buu siinayaa, current asset five ilaa six buu kugu barayaa, chapter 9 ilaa 11 wuxuu ku barayaa long term assets, liability and equity wuxuu ku barayaa chapter 12 ilaa 14. Marka casharadii oo dhan buu saa kugu soo dhigayaa. Waad kaas ka baranaysaa online-ka, saasaad casharka ugu baranaysaa. Casharada doonaysid baad sii baranaysaa markaad halka ka baratid. Marka haddii aad doonaysid inaad baratid accounting information processkiisa, saas chapter 2 aad doonaysid inaad baratid, chapter 2 gaas u click garanaysaa, wuxuu ku geenayaa chapter 2 ku geenayaa, chapter 2 ku geenayaa. Saasaad u akhrisanaysaa kolba casharka doonaysid halkaad akhrisanaysaa. Chapterada doonaysid, debit iyo credit doonaysid waad kusii dhufanaysaa. Markaad casharka iyo doonaysid buu kuusii detail garaynaya. Markaas saas kugu sharaxaya debit iyo credit waxay tahay iyo wixii oo dhan saas kugu sharaxaya. Waa free, wax registration isagu kaagama baahna. Waad isdiiwaangelisid ama waad isdiiwaangelin kartaa, logout waad samayn kartaa, waad isdiiwaangelin kartaa. Ka kalena waa line accounting coachki weeyaan, waa account coachkiisii baa magaciisa laba siduu la baxay, accountiga coachkiisii macnaha buu leeyahay. Marka waxaa ku barataa accounting basic aad ku baran kartaa, debit credit aad ku baranaysaa, chart of account ku baranaysaa, bookkeeping baa ku baranaysaa, accounting equations baad ku baranaysaa. Kii kuugu fudud ee aad is leedahay kaasaad fahmaysaa unbaad isticmaali karaysaa. Kan kalena waa Calison baa la yihahdaa. Calison isna wuxuu ku siinayaa certificate macal ku siinaya isagu certificate-kii. Markaad imka danad account shahaado dhigan amba wax dhigan, halkan aad ka qaadan kartaa certificate-keyga. Accountinga sida loo control and measurementiga, monitoring of cash sida loo maamulo, Ayay ku siinaysaa markaad bilowdid Monetary and Cashka. Wuxuu ku siinayaa certificate buu ku siinayaa, oo certificatekiisa waa kaas. Kana diploma weeyaan, haddii aad diploma doonaysid waa accounting, advancing control and transactions aad baratid. Kana waa businesska haddii doonaysid inaad baratid, oo shahaadadiisina wuu ku siinaya markaad dhamaysatid course-ka shahaadada, laakiin waa laga iibinaya. Kabacdi waxaad dooranaysaa Coursera. Haddii sii doorano Coursera, isna wuxuu ku siinayaa isna enroll for free start June. Muddada dhaqno kan waa isdiiwaangelisay, kan waa diiwaangelis marka magacaygu Maxamed Cali uu ku jiraa. Kan kale waa inaad isdiiwaangelisay isaga laftigiisa, imika mana soo gelin, laakiin sign up waa inaad samaysataa oo isdiiwaangelisaa. Wixii isdiiwaangelinaa baad dhib kaa qabsataa, waa commentigeeda usoo bixinaysaa aad fahmi weydid uma ku yeeli waayo. Kan kalena waxaa la yidhahdaa Accounting of the World. Accounting of the World baa la yidhahdaa. Isna si fiican buu ku sharaxayaa oo kuwa aan ku talagalinay inay ardaydu si fiican uga barato, ay u fahanto inay accountiga si deeply ay usii barato. Introduction to the accounting terminologygiisa, debit entry systemkiisa, wixiisii oo dhan weeyaan. Accounting questions buu ku weydiinaya haddaad doonto inaad fahantid, iyo lecture iyagoo videoyana xaggaasaad ka helaysaa. Casharka ugu dambeeya ama website-ka ugu dambeeya waxa weeyaan Accounting Principle, My Accounting Courses baa la yidhahdaa, myaccountingcourses.com baa la yidhahdaa. Isna accounting principles uu kusoo dhigay wadarta accounting principle waxay yihiin GAAP-kii uu barayaa, general acceptable accounting principles baa la yidhahdaa GAAP-na. Marka wixii gebigooguna casharadii halkaas kugu dhigaya midka titleka doonaysid inaad fahantid ama aad deeply u fahantid markaad dhiganaysid, haddii aad arday tahay iyo haddii aad tahayba, halkaasaad ka baranaysaa. Casharkeen marka kusoo gabagabeynayna waxa weeyaan kii ugu dambeeyey ee 10aad ee aan kusoo gabagabeynayna waxa weeyaan Open University. Kaas Open University Education oo ah. Open University waxay ka helaysaa bookkeeping and accounting, the four fundamental financial questions, income and expense and accounting. Waxa afartaa week buu kugu kala qaybiya, afartaa week ayaad ku baranaysaa, laakiin waxaad geli kartaa markaad sign up samaysatid ee aad gashid ayaad information kala helaysaa oo sign up garanaysaa. Halkaasaan kusoo gabagabeynayna tutorialkeeni maanta ayaan ku baranayno 10-ka website ee ugu wanaagsan ee aad ka baran kartid haddii aad accounting degree diyaar garanaysid ama master diyaar garanaysid, amba aad doonaysid inaad accounting knowledge ka heshid oo akhriyi karaysid Englishka, akhri Englishkiisa, ama aad dhegeysan kartid oo maqlaysid. Halkaas kusoo gabagabeynaa. Fadlan subscribe garee Ka Faa'iida Aqoon si aan kugu soo gudbino casharo badan. Oo haddii aad u baahan tahay documentigana, waxaad kusoo documenti kasta aad u baahan tahay accounta la xiriira, waxaad kusoo qoraysaa Gmailkaaga ama webs emailkaaga. Videoga hoostiisa qaybta commentiga ayaad kusoo qoraysaa. Markaad qaybta kusoo qortid, waan kula soo xiriiri sida ugu dhaqsaha badan, waan kugu soo diray haddii wixii aad soo codsatid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.